Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa isla joognaa qoraaga buugga Federaal Sunnoqay oo Mustaf lagu magacaabo. Mustaf, soo dhawow. Buuggan aad qortay marka hore haddaad dadka tusiso iyo macnihiisa.
Runtii TV-ga Dalsan waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa maalintii labaad ee carwada caalamiga ee buugaagta ee magaalada Muqdisho. Buuggayga wuxuu ka hadlayaa federaalka Soomaaliya, federaalka qaybtiisa oo aan u wanaagsanayn Soomaaliya. Maxaa yeele markii la fiirinayo nidaamyada baahida dowladnimada loo qaado, federaalku kama mid ahaan bulsho isku dhaqan isku afa. Inta badan federaalka waxaa loo qaataa baahi inay dalkaas loo keeno, sida kala duwanaanshaha dhaqanka, sida dhulku inuu weyn yaho kale ah. Laakiin Soomaaliya waxaan isleeyahay kuma haboono, maxaa yeele Soomaalida waa dad isku dhaqan, waa dad isku afa. Mar kastaba federaalku wuxuu dhiirigelinayaa qabyaaladda iyo waddanka inuu kala go'o. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo maalinta dowlad goboleedyada la aas-aasay. Waxaa saameyn badan oo ay dadkuna ay aad u jecel yihiin maalinta dowlad goboleedka, micnaha qabiilku dhiirigelinaya. Waxaan qoray sanadkii 2018-kii, waana ku faraxsanahay sanadkii sideedaad inaan kasoo qayb galo bandhiga caalamiga ee magaalada Muqdisho. Farxadayna ii tahay.
Marka ujeedka buuggan aad u qortay iyo macnaha gaarka uu xambaarsan yahay?
Runtii macnaha gaarka waxa waaye inaan bulshada u fahansiiyo ama u bidhaamiyo inuusan federaalka Soomaaliya ku habbooneyn. Maxaa yeelay federaalka Soomaaliya waddan dagaal sokeeya ka soo baxaya waaye, dhibaatooyinkiisi fara badan yihiin. Marka aniga inta badan waxaan taageeraya nidaam la dhaho decentralization. Nidaamka decentralizationku waa nidaamka countiyada Kenya oo kale ah, oo 48 countiga Kenya ka jirto oo xilliga Ingiriiska la sameeyey. Marka nidaamkaas ayaa inta badan dhiirigelinaya, maxaa yeelay nidaamka federaaliga hadda dareemi kartaa inuu yacni Soomaaliya ku habbooneyn. Sida kale haddii waxyaabaha faa'iida darrada waxaa ka mid ah inuu qayb ka mid a dalka iskaga go'i karo. Tusaale waxaan usoo qaadaa Bakistan. Bakistan waxay ka koobneed East Pakistan iyo West Pakistan. 47-dii midoobeen, 71-dii dagaalaa dhex maray. East Pakistan waa waxa maanta loo yaqaan Bangladesh. Hadda Soomaaliya, Somaliland ayaa hadda rabta inay Soomaaliya go'do. Hadday go'do, waxaa ku xiga Puntland, waxaa ku xiga Jubbaland. Marka dalka iyuu kala googoynaya. Marka inkastoo si guud nidaamka federaaligu nidaam caalami ah oo adduunyada dhan laga wada yaqaano uu yahay, laakiin haddana baahideenna iyo qaab dhismeedkeena markaan fiirino, nidaamka federaaliga naguma haboono.
Dad badan waxay ku dhaliilaan nidaamka federaalka madaxweyneyaal isbarbar socdo. Marka ma ku jirtaa buuggaaga oo dhinacyadaas ma kaga hadashay?
Absolutely. Runtii waxa waaye markii laga hadlaya faa'iida darrada nidaamka federaalka, waxaa ka mid ah jilicsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda. Maamulka xataa waa jilicsan yahay, maxaa yeelay gobolnatore kaste wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne dowlad goboleed yahay. Marka isbarbaryaac haddii meel wax ka dhacaan, waad ogtahay xilligii Farmaajo Jubbaland la cunuqabateeyey, maantana in la cunuqabateey wax yacni way usii socotaa, isku aragti waay. Marka yacni wadankii uu kala xirxira. Laakiin aniga federaalku si guud standard waaye. Xilli horena Soomaaliya taariikhdiisa waa soo bilaabantay. Xisbigii la oran jiray Xisbiya Dastuura Mustaqil Soomaaliya ama xisbiga Digil iyo Mirif ayaa aragtidan kontomiyadii dhammaadkeedii keenay oo dowladda 60-ka dhalanaysa in lagu beesgareeyo, laakiin nasiib darro lama qaadan. Laakiin markii dambe dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa nidaamkan la hirgeliyey Soomaaliya o dhan. Marka faa'iido uma lahan bulshadeenna, maxaa yeele bulshadeena waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku midab, bulsho yaraa nahay. Marka wadamo sida Etoobiya oo kale intaasoo qoomiyad oo kala jaad ah ayaa loogu talagalay sida saxda ah. Marka Soomaaliya kuma haboono.
Way nin dhalinyaraa tahay, madaxda ee ku daawanayso maanta fariinta la wadaagi lahayd ee buuggaaga qusayso maxay tahay?
Runtii buuggayga inta badan kama hadlaayo beero. Inta dambada buuggayga madaxweyneyaala u geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay, madaxweyne Sheekh Shariif uu ka mid yahay, madaxweynaha Jubbaland uu ka mid yahay, gudoomiyaha aqalka sare uu ka mid yahay. Dad badan oo aan isleeyahay miiska go'aanka siyaasadda waa lagu falanqeyn karaa ayaan u geeyey. Taasina intaasoo dhan waxaan raadinaya in isbeddel lagu sameeyo, laga fekero waxa mustaqbalka jiilka. Marka fariinta u diraayo waxaa waaye nidaamkani waa fiican yahay federaalku si guud standard, laakiin Soomaaliya annaka naguma haboono, wax kale in laga raadsa.
Way aad waa mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.